Qof aan salaatuleyl tukan wax macnaba male, asaga macnaba male, lama tiriyaba. Wa salaatu duxaa, salaatu duxadaa ka mid a. Salaatu duxada waa sunnooyinka ad adag ayay ka mid tahay. Mar hadday qoraxdu soo baxdo, 16 daqiiqana ay gaarto, salaatu duxada waxaa la yidhaha salaatu alawaabiin, waxaa kaloo leeyahay salaatu alfatxi, waxaa leeyahay salaatu alarsaaq, salaada arsaaqda furta, salaada fatxiga kuu furaysa. Caafimaad haddaad doonaysid, salaatu duxada laazim. Cilmi barasho haddaad doonaysid, salaatu duxada laazim. Hanti haddaad doonaysid, salaatu duxada laazim. Salaatu alawaabiina la yidhahdaa, 8 ragca laga tukadaa, meesha ugu yarna waa 2 ragco. Waxay ka mid tahay sunnooyinka aad adag oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra uu kala ballamay. Waxaan geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, shuruudda salaada iyo arkaanteeda. Marka koowaad, waxaa lagama maarmaan ah inaad fahantid shuruudda salaada iyo arkaanteeda intaada gudagelin. Maxaa shuruud la yidhaahdaa? Maxaa arkaan la yidhaahdaa? Inaad fahantid waa lagama maarmaan. Waxa loo yaqaano shuruud iyo waxa loo yaqaano arkaan iyo inta ay u qaybsamaan. Shuruud waxaa la yidhaahdaa shardi maa yatawaqafu calayhi shay, shay kasta waxa uu ku dul taagaya waxa la yidhahdaa shardi. Maa yatawaqafu calayhi shay, shaygu wuxuu ku dul taagan yahay oo aad ku khasban tahay shayga inaad u martid, waxaa la yidhaahdaa shardi. Idan wax walboo shayga kale aad ku gaaraysid oo ku khasban yahay shayga kale inaad ku gaartid, waxaa loo yaqaanaa shardi. Walaysa juz-an minhu, qayb ka midana ahayn. Shaygan waxaa ku gaaraysid qayb ka midana aan ka mid ahayn, waxaa loo yaqaanaa shardi. Maalan, tusaale ahaan, tahaarada. Tahaara haddaysan jirin, salaad ma la tukan karaa? Maya. Idan tahaarada waxaa lagu gaaraa salaada, waa shardi. Waxaa kaloo la rabaa shayga aa u socotid inaysan ka mid ahayn. Hadduu ka mid ahaado, shayga uu ka mid ahaado, shardi lama yirahdo, waxaa la yidhahdaa rukni. Tusaale, salaad rukuuc la'aana ama sujuud la'aana ma jirtaa? Maya. Rukuucda iyo sujuudda iyo waxaa ku xiran salaada dhan. Haddii la waayo, salaadu ma jirta, sax? Laakiin waa qayb ka mida salaaddii, soo maaha? Kaasoo kale maxaa la yihahdaa? Rukni. Idan wax walboo shayga uu ku xiran yahay hadduu ku guda jira waxaa la yihahdaa rukni, hadduu ka baxsan yahna maxaa la yihahdaa? Shardi. Intaas waa fahantay. Shardiga labaa loo qaybiyaa, rukniga ma ahanaya shardiga: shardu sixatin iyo shardu wujuubin. Shuruud oo qofka markii laga helo salaadda ay ku waajibayso, iyo shuruud markii la helo qofka salaaddu ay ka ansaxayso. Way ku waajibtay already mar walba, laakiin maxaa sii zaa'ida? Way ka ansaxaysaa. Aan dul istaago laba miihaal aan ka soo qaato. Qofka bini aadanka hadduusan caqli lahayn, caqli ma leh, waa majnuun, salaadu maba ku waajibiba marka hore. Maxaa ka maqan? Shardu wujuubin. Maxaa ka maqan? Shuruudda oo wujuubka wuuna bari doonaa. Qofka caqli waa leeyahay, islaamna waa yahay, waa fiican yahay, laakiin waxaa ka maqan ma weyse qabo, dahaaro ma haysto. Qofkaas maxaa leenahay? Salaadu way ku waajibtay, laakiin maxaa ka maqan? Shardu sixatin, salaadu kama ansaxayso. Idan shardiga labaa loo qaybiyaa: shardu wujuubin iyo shardu sixatin. Waxaan ku hormari doonaa shardu wujuubin. Shardu wujuubin, shuruudda wujuubka waa saddex qaybood, wax culaysa ma jiraan. Lambar 1, qofku waa inuu islaam yahay. Lambar 2, waa inuu caqli leeyahay.
Lambar 3, qofku waa inuu qaangaaray. Saddexaas sheikhu noo sheegay, labuu nooga tegey. Saddex asagaa noo sheegay, labuuna ka tegey. Aan saddexdan sharaxna marka. Qofku waa inuu islaam yahay. Hadduu gaal yahay salaadu kuma waajibayso. Wax ka horeeyaa jira. Maxaa ka horeeya? Waxaa leenahay qofka soo islaam, markaa kabacdi ayay salaadu kugu waajibtay. Lambar 2, qofku waa inuu buluuq, qaangaar waa inuu yahay. Cunug yar iyo cunug yar midna salaada kuma waajibayso, laakiin beddelkeed waalidka waxay ku waajibaysaa inuu salaada amro. 7 sano hadduu gaaro waa inay amraan salaada inuu sii tukado. 10 sano markuu gaarana way ku garaacayaan, tukay leeyihiin. Qaangaarka saddex sababuu ku yimaadaa. Qofku wiilka iyo gabadha ayagoo 9 sano jira in mani ay ka timaado. Hadday mani ka timaado ayagoo 9 sano jira waa qaangaar. Lambar 2, gabadha xayd inuu ka yimaado ayadoo 9 sano jirta. Lambar 3, 15 sano hadday gaaraan. 15 sano oo bilaha qamariga la yihahdo, shamsiga lama rabo, miilaadiga maahan. Annaga inta badan waxaan ku xisaabsanaa miilaadiga. Hijriga la rabaa. Hijrigu wuu ka yaryahay bilaha oo miilaadiga wuu ka yaryahay. Bilaha qamariga ah waa hijriga. Sanadkii waxay noqdaan 354 maalmood, 8 saacadood iyo 48 daqiiqo. Intaasay noqdaan. Maalin ahaan haddii loo tiriyo waa 354 maalmood guud ahaan. Haddii lagu daro saacada ahaan, saacadaha soo siyaada oo kusoo siyaada waa 8 saacadood 48 daqiiqo. Guud ahaan sanadka intaasuu noqdaa. Markaas sanadaha qamariga la rabaa, miilaadiga lama rabo. Waxa wax lagu xisaabinaya 15 sano hadday gaaraan. Idan sheikhu wuxuu noo sheegay saddex shardi shuruudda wujuubka: islaam, buluuq, caqli. Labaa ka maqan. Labada maqan maxay tahay? Salaamat alxawaas, qofka dareemihiisu inuu nabad galay. Haddii qofkii indhoole u yahay, dhagoolena uu yahay, maxaa ku waajibaya? Indhihiina wax loogama sheegi karo, waa dam. Dhagoolna waa yahay, waxma maqlaay, wax miyaa ku waajibaya? Idan shuruud lwujuub waxaa ka mid ah salaamat alxawaas, dareemuhu inuu nabad galo. Shardiga ugu dambeeya oo shanaad waa buluuqu dacwa, dacwaddanay gaartay. Hadduusan weligiisba islaam wax leeyahay uusan maqal, wax ku waajibaya lama arko. Weligiis ma maqalba, meeluu ka jiraba, wax ku waajibaya aslanba ma jiraan. Shantaas shardi ayaa shuruudul wujuub ah. Laba saddex shiikhu uu sheegay iyo laba uu ka tegey. Haddii aad baratay shuruudul wujuub iyo waxa ay yihiin, kitaabka ka akhriso. Marka faslun wa sharaa'idu wujuubi asalaa, salaada waajibideeda sharaa'ideeda waa sharaa'id lwujuub alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Labadii kalena ku darso. Lambar 1, alislaamu, qofku waa inuu islaam ahaadaa. Lambar 2, walbuluuqu, qofku waa inuu qaangaar ahaadaa. Lambar 3, walcaqlu, qofku waa inuu caqli leeyahay. Wa huwa caqligu xaddu takliifi, waa takliifta xadkeeda. Maxaa yeele takliif lama heli karo haddaan caqli la helin. Yacni takliiftu waa isdhibidda. Ilaahay wuxuu kugu dhibayaa oo salaada lagugu waajibinayaa, soomka lagugu waajibinayaa inaad caqli yeelatid. Takliiftu waxay ku timaadaa macnaa in lagu dhibo oo salaad lagugu waajibiyo, soom lagugu waajibiyo. Takliiftu waa dhibid qofka in la mashaqeeyo oo la dhibo. Waxay ku xiran tahay caqliga. Wsalawaat almasnuunaat, Sheekhu shuruudul wujuub markuu noo sheegay, wuxuu rabaa inuu galo salaadaha sunnooyinka inuu ku baro. Salaadaha sunnooyinka ah waa laba qaybood. Qayb waxaa lagu sunneeyaa jamaaca, qaybna laguma sunneeyo jamaaca, laguma sunneeyo. Salaadaha sunnooyinka ah laba qaybood wa. Qayb waxaa lagu sunneeyaa jamaaca, qaybna jamaaca laguma sunneeyo. Qaybta jamaacada lagu sunneeyo waa afar salaadood. Sunnooyinka jamaacada lagu sunneeyo waa afar salaadood, shiikhana noo sheegi doona. Koow waa labada ciidood, labo waa labada madoobaad, qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka, saddex waa roobdoonta, afar waa taraawiixda. Afartaas salaadood waxaa lagu sunneeyaa, waa sunnooyinka lagu sunneeyo jamaacada. Qaybta labaad waa sunnooyin aan lagu sunnayn jamaaco. Sunnooyinka aan jamaacada lagu sunnayn labaa loo kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa kuwo waajibka raaca iyo kuwo waajibka aan raacin. Kuwa waajibka raaca labaa loo sii kala qaadaa. Waajib raacayaal weeye, waa sunnooyinka waajibka raaca. Waxaa loo kala qaadaa mu'akadaad iyo hayru mu'akadaat. Kuwa waajibka raaca waxaa loo kala qaadaa mu'akadaat, kuwa la adkeeyey, iyo hayru mu'akadaat. Mu'akadaadka ad adag oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam safar iyo xadar midna uusa uga tegin waa 10. 10kaas haddii sunnooyinku ay ku dhibaan, tukashadeedu ay ku dhibto, 10kaas marka hore ilaali, marka kabacda kuwa kale ku dari doontaa. Koow, labada salaada subax ka horeysa, laba duhurka ka horeysa, laba duhurka ka dambaysa, casirka ka bood, maqribka laba ka dambaysa, cishaha laba ka dambaysa. 10kaas waxaa la yihahdaa mu'akadaad. Ku celi: laba subaxa ka horeysa, laba duhurka ka horeysa, laba duhurka ka dambaysa, casirka ka bood, laba maqribka ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa. Maxaa la isku yidhahda kuwaas? Mu'akadaad. Hayru mu'akadaadka, kuwa aan adkayn, waa 12. 12kaas maxay yihiin? Subxigu kuma jiro. Duhurka ka bilaabaysa. Duhurka awal mu'akadaadka meeqa ka horeysay? Laba soo maahayn? Laba kale ku dar, laba duhurka ka horeysa dhe oo hayru mu'akadaad, afar isku noqonaya marka. Laba mu'akadaad iyo laba hayru mu'akadaad ah. Laba kale haddana duhur ka dambaysa. Maxay isugu jiraan? Laba mu'akadaad iyo laba hayru mu'akadaad. Duhurka marka meequ wataa? Sideed. Afar nooga soo qaad marka, annaga hayru mu'akadaadka tirsanayna mogta, mu'akadaadka waan hore usoo tirin. Afar noo soo qaad. Casirka afar ka horeysa meeqaysanaa? Sideed. Maqribka laba ka horeysa, 10. Cishaha laba ka horeysa, 12. 12kaasna waxaa leeyahay hayru mu'akadaat. Soo kuma caddo markaas? Idan 22 ragco waay. 22daa ragco, 12 waa hayru mu'akadaat, 10na waa mu'akadaat. Naftu waajibka hadday tukato sunnada ma yeelayso. Kula dagaalan, go'aan qaado adag inaad sunnooyinka aad tukatid. Nafta la dagaalan, ma kaa yeelayso. Wax sunnooyinka aan waajibaadka raacin aan aragna bal intuu noo sheego asagu. Wuxuu noo sheegi doonaa laba xabbuu nooga sheegi doonaa. Way badan yihiin, laakiin laba xabbuu nooga sheegi doonaa. Wuxuu noo sheegi doonaa salaatu leyl iyo salaatu duxaa. Kitaabka la soco marka.
Waasalawaatu, salaadaha, almasnuunaatu ee la sunneeyo, khamsun, waa shan, waa shan. Annagu laakiin meeqaan u kala qaadnay? Waxaan u kala qaadnay kuwo oo lagu sunneeyo jamaaco iyo kuwo aan jamaaco lagu sunneyn. Kuwa jamaacada lagu sunneeyo waxaan ka dhignay afar, sooma ahayn? Muxuu ka tegi doonaa? La soco. Koo wuxuu noo sheegay al ciidaan. Ciidaanka maxay ku jiraan? Kuwa jamaacada lagu sunneeyo. Waalkusuufaan, labadii madmadoobaad. Walistisqaa'u, roobdoontii. Alistisqaa'u waa roobdoon. Wuxuu ka tegay kaliya taraawiix. Saddexdaas oo lagu daray taraawiix, taraawiix dib inooga keeni doonaa. Waa salaadaha jamaacaadka lagu sunneeyo. Soo lama socotid? Wasunanu, sunnooyinka, attaabicatu raacsan, lilfaraa'idi, waajibaadka raacsan, sunnooyinka waajibaadka raacsan, 17 waa 17. Wixii aan jamaaco lagu sunnayn labaa loo kala qaadaa: kuwo waajibaadka raacsan iyo kuwo waajibaadka aan raacsanayn. Kuwa waajibaadka raacsan annagu meeqaan ka dhignay? Waxaan ka dhignay 22, 10 mu'akadaada iyo 12 hayru mu'akadaada. Kitaabka muxuu ku yidhi? U fiirsan marka. Wasunanu attaabicatu raacsan lilfaraa'idi waa meeqo? 17, 17. Meequu ka tegey? Shanuu ka tegey, soo maaha? Sunnooyinka waajibaadka raaca waa 17 buu yidhi. Waxayna iskugu jiraan mu'akadaad iyo hayru mu'akadaad. Haye, wuxuu ka tegay aan aragna marka. Wuxuu tirinaa sunnooyinka oo raacsan, waxay raacsan yihiin salaadaha oo isugu jira mu'akadaad iyo hayru mu'akadaad. Wuxuu ka dhigay 17. Waaya, 17 ragca waa 17 ragco. Ragcat alfajri, salaada subax labada ragco ka horeysa, mu'akadaad mise hayr mu'akadaad? Mu'akadaad. Wa arbacun, afarna, qabla duhri, duhurkay ka horeysa. Maxay isugu jirtaa? Laba mu'akadaad iyo laba hayru mu'akadaad. Wa ragcataani, laba ragcana, bacda duhurkay ka dambaysaa. Maxaa ka maqan? Labadii mu'akadaadku sheegay. Muxuu ka tegey? Labadii hayru mu'akadaadka. Laba meeshaas kaa maqan, ogow. Wa arbacun, afarna, qabla alcasri, casarkay ka horeysaa. Afarta mu'akadaad mise hayr mu'akadaad? Hayr mu'akadaad. Wa ragcataani, laba ragcana, bacda almaqribi, maqribkay ka dambaysaa. Mu'akadaad mise hayr mu'akadaad? Mu'akadaad. Wuxuu ka tegay labadii maqribka ka horreysay oo hayr mu'akadaadka ahayd. Wuu ka tegay labadii maqribka ka horreysay, wuu ka tegey. Wa halaathun, saddexna, bacda alcishaai, cishahay ka dambaysaa. Yuutiru, wuu watar samaynaa, biwaaxidatin, mid oo minhunna alaaada ka mida. Wuxuu ka dhigay cishaha kuwii ka dambeeyena wuxuu ka dhigay saddex, laakiin cishaha ma saddexa ka dambeysay? Kama dambeyn. Maxaa ka dambeeyey? Labo. Wuxuu ka tegay labadii cishaha ka horreysay. Soo maada fahmin? Booskan muxuu ku soo daray? Wuxuu noogu soo daray sunno gooni ah. Sunnadaas maxay tahay? Waa watar. Watarku waa sunno gooniya oo gaarkiisa loo tukado. Haddii marka maxaa sunnaa? Salaada cishaha haddaa laba ka tukatid ka dambaysa, waxaa sunnaa hal ragca inaad ku dartid. Maxay isku noqonayaan? Saddex. Watarku marka waa sunno gooni ah. Meesha ugu fiican oo laga tukado waa 11 ragco. Laba qaabaa u tukan kartaa 11-kaa ragco.
Waxaa u tukan kartaa laba laba ragco, laba ragco, laba ragco, laba ragco, xabadda ugu dambaysa gooni u tukanay. Ama maahane 11-ka waa isku daba xire, meesha ugu dambaysa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa inaad 11 ragca tukatid, hal salaamna ku tukatid iyo hal atixiyaad, hal salaam iyo hal atixiyaad, iyo inaad laba laba ragca u kala qaybisid, laba ragco, laba ragco, xabadda ugu dambaysana gaara ula timaadid. Idan shiiku wuxuu ku soo daray meeshii aan rabnay cishaha laba ka horeysa, laba ka dambaysa noo sheego, labadii ka horeysa waa ka tegey, wuxuu ku soo daray watarkii ku soo daray. Muxuu yidhi? Laba ragco cishaha ka dambaysa waxaa samaysaa ragcadii watar ku dar, maxay isku noqdeen? Saddex. Wuxuu ku yidhi wa halaathun, saddex, bacda alcishaai, cishahi ka dambaysa, yuutiru, watar ayuu ka dhigin, biwaaxidatin, mid oo minhuna alaaada ka mid ah. Saddexdu isku tukan maysid. Maxaa samaynay? Labada ragcoo cishaha tukane, hal ragca kasi dabamarin oo gooni ah. Maxaa yeele inay maqrib u ekaato lama rabo, watarku inuu maqrib u ekaado lama rabo. Waxaa la rabaa labada ragca markaad tukatid hal ragco gooni ah inaad gooni u tukatid. Idan watarkii uu kugu daray sheikhu, meesha kugu soo daray watarku. Marka sunno oo raacsan cishaha ma ahan, sunno cishaha raacsan waa sunno gooni ah. 17 ragco nooga dhigay, wuxuu ka tegey lix ka mid ah, hal xabo aan ka mid ahayna wuu ku soo daray. Lix ka mid ka tegey. Muxuu ka tegey? Lixduu ka tegey maxay tahay? Laba duhurka ka dambaysa, laba maqribka ka horeysa, laba cishaha ka horeysa, hal xabo watarna wuu ku soo daray, qaybtuuna ugu soo daray. Wa halaathu nawaafila, saddex sunno, mu'akadaatun, way ad adag yihiin. Saddex sunno ad adagaa jirta. Waa saddexda sunno: salaatu leyl, habeenka salaadda la tukado. Salaatuleyl maxaa la yihahda? Wax allaala wixii cishaha markaad tukatid kabacdi aad tukatid waxaa la yidhaahdaa salaatu leyl. Watarka ka mida salaatuleylka, sunnada cishaha ka mida, iska tuka adig salaatuleyl waxaa la yidhahdaa salaatuleyl. Waxaa ka duwan salaatu tahajud, waxaa ka duwan salaatu tahajud. Salaatu tahajud waxaa la yihahdaa allatii bacda nawm, marka intaad seexatay soo kacday salaadda aad tukataa, maxaa la yihahdaa? Tahajud. Waa fahamtay soo maa? Salaatuleyl waxaa la yihahdaa wax allaala wix cishaha kabacdi la tukado, ama seexo ama ha seexan. Salaatu tahajudna maxaa la yihahdaa? Wixii intaad seexatay aad soo kacday aad tukatid, salaatu tahajud. Marka wixii saddex sunno way aad adag yihiin. Salaatuleyla kow ah. Qof aan salaatuleyl tukan wax macnaba male, asaga macnaba male, lama tiriyaba. Wa salaatu duxaa, salaatu duxadaa ka mid a. Salaatu duxada waa sunnooyinka ad adag ayay ka mid tahay. Mar hadday qoraxdu soo baxdo 16 daqiiqana ay gaarto, salaatu duxada waxaa la yidhaha salaatu alawaabiin, waxaa kaloo la salaatu alfatxi, waxaa la yidhaha salaatu alarsaaq, salaadda arsaaqda furta, salaada fatxiga kuu furaysa. Caafimaad haddaad doonaysid, salaatu duxada laazim. Cilmi barasho haddaad doonaysid, salaatu duxada laazim. Hanti haddaad doonaysid, salaatu duxada laazim. Salaatu alawaabiina la yidhahdaa, 8 ragca laga tukadaa, meesha ugu yarna waa laba ragco. Waxay ka mid tahay sunnooyinka aad adag oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra uu kala ballamay. Wuxuu kaloo ku soo daray sunnooyinka adag waa salaatu taraawiix. Laakiin salaatu taraawiix xaggee nugu jirta? Way adag tahay, laakiin waxay nugu jirtay sunnooyinka oo jamaacada lagu sunnaynayo. Laakiin salaatuleylka iyo salaatu duxada ayaga jamaaca laguma sunneeyo. Waxaa la mid ah oo uu si dadban nugu sheegay watarka. Watarka waa salaatuleylka, salaatu duxada, watarka, saddexdaas jamaacahe laguma sunneeyo. Waa sunnooyinka aan jamaacada lagu sunnayn, salaadahana aan raacsanayn. Watarka hal mar ayaa lagu sunneeyaa jamaaco, waa ramadaanka markii la gaaro. Waa fahamta soo maa? Ramadaankaas bas ayaa lagu sunneeyaa, jamaaca lagu sunneeyaa. Intaas wuxuu uga baxay shuruud ulwujuub Iyo sunnooyinkii wuxuu geli doonaa shiikhu shuruudu sixa, shuruudda salaadu ay ku ansaxdo. Wuxuu noo sheegi doonaa inay tahay shan, laakiin waxaan ka dhigi doonaa afar shuruudda salaadu ay ku ansaxdo. Faslun, wuxuu ku yidhi: wa sharaa'idu salaati, salaada shuruuddeeda. Wa sharaa'idu lisixati salaati, waa salaada ansixideeda shuruuddeeda. Qabla dukhuuli, intaa la gelin ka hor, fiihaa salaada la galay, intaa salaada gelin ka hor shuruudda ay ku ansaxayso khamsatu ashyaa, waa shan shay. Shanuu ka dhigay, laakiin afaran ka dhigi doonaa. Koow, tahaaratu lacdaa'i, xibnahaagu waa inay nadiif yihiin min alxadai, xadad ay ka Daahir yihiin. Ta koowaad maxay tahay? Waa inay xibnahaagu nadiif ka yihiin xadath iyo wanajasi, najaaso. Xibnahaagu waa inay nadiif ka yihiin xadath iyo najaaso. Haddii xadath aa qabtid, salaad ma tukan kartid. Hadday najaasa kugu taallana, ma tukan kartid. Lambar labo, hal xabo waa taas. Wa satru lcawrati, cawrada waa inaad qarsataa. Maxaa ku qarsanaysaa? Bilibaasin, dhar daahirin nadiif ah. Dhar daahira waa inaad ku qarsataa. Dhar nadiifa waa inaad jirkaaga ku qarisaa. Lambar saddex, siduu shiikhu u wato, waalwuquufu, waa inaad istaagtaa calaa makaanin, meel daahirin nadiif ah. Meel daahirna waa inaad istaagtaa. Laakiin shardigan shiikhu muxuu ka dhigay? Gooni gooni maaha, laakiin xibnahaagu waa inay nadiif yihiin xadath, waa inay nadiif ka yihiin najaasana, waa inay nadiif ka yihiin. Najaasada xaggee la rabaa laga ilaalinaa? Jirka laga ilaalinaa, dharka laga ilaalinaa, meeshaa ku taagantaa ka ilaalinaya. Shardi gooniyuu ka dhigay, laakiin gooni ma ahan. Waa inaan najaaso nadiif ka tahay ku jirtaa. Soo ma dareemin? Waa inaan nadiif ka tahay. Gooni uu ka dhigay, ha tirin. Laba shardi aan haysanaa bas. Xibnahaagu waa inaa meesha Daahir waa inaad tahay. Xaggee daahira? Jirka, dharka, meeshaa ku taagan tahay. Lambar laba, cawrada waa inaad qarsataa. Waalwuquufi calaa makaani, meel waa inaa istaagtaa daahirin daahira. Xabad gooniyuu ka dhigay, laakiin gooni kamaana dhigin. Lambar saddex waa kana: waalcilmu, waa inaa og tahay bidukhuuli lwaqti, waqtigi inuu galay. Waqtigi inuu galay waa inaa og tahay. See ku ogaanaysaa? Yaqiinku ogow, fiiri. Maya ma ahane, mala ku ogow. Diiq aad taqaanay oo kuu joogay, mar allaala markii salaadu gashu qaylin jira, waa tajribays ayaa qayliyey. Hadduu qayliyey waa mala, soo maa? Waa tukan kartaa. Ama yaqiin ku ogow ama mala ku ogow. Adigoo salaadii aan ogayn waqtigeedu inuu galay iyo in kale, inaa iska geshay haddaa rabto waqtigii hel, waqtigii haddaa rabto hel, salaadaas waxba kama jiraan. Wax ka jira haba yaraata lama arko. Waqtigii waa inaa yaqiini ogaataa ama mala ku ogaataa. Lambar afar, wa istiqbaalu lqiblati, qiblada waa inaa u jeesataa. Qiblada waa inaa qaabishaa oo yaqiin ku qaabishaa. Hadda wayba sahlanaato, aaday u sahlantaha. Mobeelka dhigo, wax culaysa ma jiraan, asaga kuu sheegay meesha qiblada kaa jirto. Marka istiqbaalu lqibla lagaa rabaa. Istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo laba maraa ka tegi kartaa. Labadaas mar waa goorma? Wayajuusu, waxaa bannaan, tarku lqiblati, qiblada in laga tago, fii xaalatayni, laba gooraa ka tegaysaa. Koo, fii shiddati alkhawfi, cabsidu hadday daran tahay. Haddii cabsi daran ay jirto oo dagaal lagu jiro oo libaax laga cararaayo oo qofku dilaayo laga cararaayo, qibladii waa ka tegi kartaa.
Meeshii jihadaadu ay tahay aad sii wadanaysaa, salaadaad u wadanaysaa. Waxaa kaloo laga tegi karaa wa fi naafilati, sunnadiina waa laga tegi doonaa. Fi safari, safarka dhexdiisa aad ku sunno falanaysa adoo musaafira, haddii aad rabtid sunno inaad samaysid, qiblada waa iska dhaafi kartaa. Safarkaasi ama safar dheer ha ahaado ama safar gaaban ha ahaado. Maxaa ula jeedaa, sheekhow? Safar dheer, 80 iyo dhowr kilomitir hadduu safarkaa uu gaarisan yahay, meesha aa u socotid magaalada waa ka baxaysaa, 80 iyo dhowr kilomitira u socotaa, waxaa la yidhaha safar dheer, qiblada waa ka tegi kartaa. Safar gaaban haddaa u socotina waa ka tegi kartaa. Safar gaaban maxaa ula jeedaa? 80 iyo dhowr kilomitir waa ka yaryahay, waa 50 aa u socotaa, 40 meel jirtaa u socotaa, 20 meel jirtaa u socotaa. Shardi waxaa kaliya magaalada inaa ka baxda. Magaalada ka bax, bannaanka uga bax, meesha u socotana waa xaggee? 10 kilomitir aa u socotaa, waa safar gaaban, soo maa? Qibladii waa ka tegi kartaa sunno haddaad tukanaysid, waajib kuma dhihin, ogow. Sunno haddaad tukanaysid qibladii waad ka tegi kartaa. Gaarigaaga adoo wata hal mar qiblada intaa u jeedisa, Allahu akbar aad tidhahdid, qac ka sur, sunnadaa wado. Marna in sunnada laga taga lama rabo, moogta sunnooyinka haddaan daldalayn in laga taga lama rabo. Gaariga korkiisa ku sunno falo. Haddii aad lugaynaysidna oo aad lug tahay oo ay aada gaari saarnayn, ayadana sidoo kale waa ka tegaysaa. Ama gaari saarnow, daabad saarnow ama luge, laakiin way kala duwan tahoo meelo gaaroo qiblada la qaabilaa jira iyo meelahe qiblada looga tago. Haddii aad korsan tahay, sunnadii aan ka sheekaynayna ogow, oo qibladii laga tagayo. Haddaad korsan tahay iyo haddaad lugaynaysaa u kala qaadaysaa. Haddaad lugaynaysid oo lug aa ku jirtid oo waddada aa u socotid, xoogaa qofkii korsanaa waa ka roon tahay, soo ma aha? Saddex meelood meesha aa u socotay iskaga soco, wixii ka soo harana qiblada u jeeso. Waa haddaad lugaynaysid, sunnana aad tukanaysid, musaafirna tahay, magaaladaa ka baxday, marka magaalada waa lugaynaysaa. Saddexdaa meelood bas iska ilaali, ilaa saddex meelood soconaysaa moogta. Lambar 1, xilliga istaagga qiblada inaa u jeesata khasab maaha. Xilliga ictidaalka qiblada inaa u jeesata khasab maaha. Xilliga atixiyaadka iyo salaamta inaad qiblada u jeesata khasab maaha. Saddexdaa qaybood somaada fahmi? Waa haddaa soconaysa, ogow. Saddexdaa qaybood waa istaagga, ictidaalka, atixiyaadka iyo salaamtii. Meesha aad socotay iskaga jeesan kartaa, soo ma dari? Markaas wax allaala wixii ka soo haray qiblada u jeesanaysaa. Maxaa ka soo haray? Markaa xiranaysa kow, rukuucdii iyo sujuuddii, fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood, intaasba qiblada waa u jeesanaysaa. Waa haddaa lugeynaysid. Xagga iga dhig. Haddaa korsan tahay inay suurtagal kuu tahay inaad gaariga intaad jeedisid, inay suurtagal kuu tahay iyo inaysan ku ahayn, haawayaa saaran tahay, suurtagal miyay kuu tahay? Maya. Meesha ujeedada iskaga xiranay, salaadana jugtaa ka qasaysaa. Hadday suurtagal kuu tahana waa jeedinaysaa mar kasta rukuucda iyo sujuudda, mar kasta waa jeedinaysaa. Lama rabo inxiraafulqibla inaad samaysid. Marka inay suurtagal kuu tahay iyo inay suurtagal ku ahayn. Hadday suurtagal kuu tahay rukuucdii iyo sujuuddii, hadday suurtagal kuu tahay waa samaynaysaa, qibladiina waa u jeesanaysaa. Hadday suurtagal ku ahayna waa iska dhaafaysaa. Marka warka soo aruuri, waxaan ku idhi sunnada safar aad tahay, ama safarka ha dheeraado ama ha gaabnaado, qiblada waa laga tegi karaa. Inaad wax saaran tahana khasab maale, adoo lugeyn ayaa ka tegi kartaa, laakiin waa meelo gaara, ogow.
Wuxuu ku yidhi laba xaala laga tagaa qiblada in la qaabilo. Xaaladda koowaad waa shiddat lkhawf, xaaladda labaadna waa fi naafilati, waa sunnadii fi safari, safarka lagu sunno fasho, cala araaxilati, daabadda korkeeda. Daabadda korkeeda haddaad ku sunno falanaysa, qibladii waa ka tegi kartaa. Ogow, la soco. Marka lagu leeyahay waa ka tegi kartaa, daabad keliya maa qasab, adoo lugoynaya xataa ka tegi kartaa. Intaasoo meelood ayaa laga tegi karaa qiblada. Si kale qiblada marna loogama tegi karo. Waxaa la rabaa mar walba qiblada inaad qaabishay hadday kuu suurtagali weydo. Marka waxaa kaloo laga tegi karaa hadday suurtagal kuu noqon weyda, waajibkii waa soo galay, meel kale oo si a u tukatidna male, gaarigaa saaranta, gaarigii la joojin maayo, maxaa samaynaya? Sidaasa iskaga tukanaysaa. Labadaa marka salaaddii lama soo celiyo, sunnadiina lama soo celiyo, shiddatulkhawfna lama soo celiyo. Soomaalida dareemin. Laakiin taas gaariga aa ku dul tukato waajibka waa la soo celin doonaa, ayuu intaas uga duwan tahay. Haddii gaariga aa saaran tahay, diyaaradda aa saaran tahay, markabka aa saaran tahay, ay suurtagal kuu noqon weyda, laguu joojinayn, waa tukanaysaa, hadhowna waa soo celina markaa awood u heshid. Wallaahu aclam.